2-dii Oktoobar 2020-kii, Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho shir ku lahaa ayaa soo saaray jadwal doorasho, iyagoo shaaciyey in doorashada Aqalka Sare ay dhacayso 1-da ilaa iyo 10-ka Disembar, halka doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ay dhici doonto 10-ka ilaa iyo 27-ka Disembar ee sanadkii tegey. Waxaa kale oo ku jiray doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dhici doonto 1-da Janawari ilaa 8-da Februari 2021. Disembar 23-keedii 2020-kii, guddiga doorashada dadban ee heer federaal ayaa soo saaray jadwal ay ku leeyihiin waxaa doorashada kuraasta golaha Aqalka Sare lagu soo dhammaystirayaa inta u dhexaysa 31-ka Disembar 2020 ilaa iyo 6-da Janawari 2021, iyada oo 7-da Janaayo 2021 la gudagalayo diiwaangelinta, xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee ka qaybgalaya xulista ergooyinka doorashada. Disembar 29-keedii 2020-kii, qoraal ka soo baxay guddiga dadban ee doorashada qaranka ayaa u qornaa sidan: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ku wargelinayaa in isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha Aqalka Sare ee horey loo qorsheeyey in ay bilaabmato 31-ka Disembar 2020 ilaa 6-da Janaayo 2021. Guddigu waxa uu la wadaagayaa madaxda ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in qabashada codsiyada murashaxiinta golaha Aqalka Sare ay ku eg tahay 5-ta Janaayo 2021, halka tartanka kuraasta Aqalka Sare loo asteeyey in la qabto inta u dhexaysa 7-da ilaa 14-ka Janaayo 2021. 29-kii Janaayo 2021, golaha wadatashiga ayaa soo saaray jadwal iyaga oo ku sheegay doorashada xildhibaanada Aqalka Sare in loo qoondeeyey in la qabto 25-ka Julaay 2021, halka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay noqonayso 10-ka Agosto ilaa 10-ka Sebtembar 2021, dalkuna uu madaxweyne yeesho Oktoobar 10-keeda 2021. Julaay 16-keedii 2021, jadwal ay soo saareen guddiga doorashada dadban ayaa waxaa jadwalkaas ku jiray in doorashada Aqalka Sare la qabto 25-ka Julaay ilaa 28-ka Julaay 2021, iyada oo la qabanayo codbixinta golaha shacabka Sebtembar 12-keeda ilaa 2-da Oktoobar 2021, lana dhaariyo dhammaan xildhibaanada labada aqal Oktoobar 7-deeda 2021. Sebtembar 4-teedii 2021-ka, jadwal kale oo ay soo saareen guddiga doorashada dadban qabashada doorashada waxaa ku dhignaa Aqalka Sare in lagu dhammaystiro 18-ka Sebtembar 2021, laakiin taasi ma dhicin ee waxaa la isla soo gaaray ilaa maanta Nofembar 13, 2021. Waxaa isla jadwalka ku xusnaa in la qabto doorashada golaha shacabka Oktoobar 1-deeda 2021 ilaa Nofembar 20-keeda 2021. Nofembar 11-keeda 2021, guddiga doorashada dadban ee heer federaal waxa uu soo saaray jadwal cusub oo dhigaya in Disembar 24-keeda 2021 lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka. Socodka howlaha doorashooyinka oo aad u gaaban dartiis, dad badan waxay qabaan in howshu iska socon karto ilaa bartamaha sanadka soo socda. Doorashadu waxay soo bilaabatay 29-kii Julaay, waxay socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bil iyo bar, iyadoo waxa la dooranayay ay ahayd keliya 54 senatar. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in doorashada golaha shacabka ay qaadan karto sanad ilaa sanad iyo bar marka loo eego xawaaraha ay ku socotay doorashada Aqalka Sare. Culayska iyo sida gaabiska ah ee ay ku socdaan howlaha doorashooyinku waxaa ka dhashay khilaafka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo muddo soo taagnaa iyada oo shirar badan dhinacyadu ka yeesheen, balse lagu heshiin waayey hannaanka doorashada. Waxaanu ismariwaagu keenay in beesha caalamku ay cadaadis saarto madaxda Soomaalida, maadaama mudaxileedkii madaxweynuhu uu dhammaaday bishii Februari ee sanadkan. Dadka arrimaha sida dhow ula socda ayaa qaba in cadaadiska hadda saaran madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo mucaaradka uu khasbayo in aanay furneen waddo kale oo ah in doorasho la aado, taas oo saldhig u noqon karta xasilooni siyaasadeed oo dalka Soomaaliya ka hirgasha. Gaabiska howlaha doorashooyinka oo caqabad noqon kara, waxaa kaloo jira welwel laga qabo ugu dambayn natiijadu waxa ay noqon kartaa marka ay dhacayso doorashada madaxweynaha, maadaama laaluushka, musuqa iyo wax isdabamarintu ay aad u xoog badan tahay, gaar ahaan marka la joogo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.